Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow bilada naga teeda dhow iyo teeda dheerba. Waa balsoo dhawaada yar. Yacni shirkadaha ganacsatada ah ee adeegsaday, gacanta la galay dhaqankii, ee damcay inay wasdunyahooda ugu taliyaan dhaqankii soo jireenka ahaa ee dadka iyo qowmiyadaha iyo bulshooyinka iyo qabaa'ilaadku ay lahaayeen. Waxa aynu cagaha la gallay halis. Horta Ictisaam iyo nimanka la shaqeeya laba arrimood oo himiladoodu ay tahay baan rabaa caawa inaan isdul taago. Mid way ka takhalluseen oo waa himiladii hoggaankeenii diiniga ahaa, way ka takhalluseen. Nimankaa yaryar ee burburana xulbaduhu ka waraayaana kilaabta ah ee waxa weeye kitaabada yaryar ee carabiga ku qoran yahay la wareegaya ee diintii islaamka gaadhsiiyey inay halkii ay nuurka ka ahayd noqoto cadow ku ah bulshada. Maanaan arag diin islaama oo bulshadeeda cadow ku ah oo khatar ku ah. Waxaad arkaysaa nin ashahaadanaya oo dad ashahaadanaya oo muslimiina oo aan cirdigooda iyo dhiigooda midna loo banayn in la laayo, laynayo oo le waa ku jihaadaya. Ware horta culummadii gobollada dhexe joogtay ee Sunna Wal Jamiicida ahayd, nimankaasi culummo dheh, rag rag dhalay dheh culummo. Halkan waxaan horta marka hore salaan mug iyo miisaan loo soo marinayaa. Culummadu iskuma jirta culummada Sunna Wal Jamiicida ee ku nool gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leenahay culumo, sharaf iyo karaamo yeesha. Halkan kuwa annaga kuwan waqooyiga jooga, nimankii Sunna Wal Jamiicda ahaa ee waqooyiga noo joogay, annagu rag iyo dumar waxay yihiin garan weyne. War nimankii aabbayaashooda ah hooyooyinkoodu u meeriseen baa idinka qaaday diintii aa ummadda mas-uulka uga ahaydeen. Waxaan la hadlayaa nimanka Sunna Wal Jamiicda baan la hadlaya. Nimankii aydun hooyooyinkoodii aabbayaashooda isu meeriseen, isu xalaalayseen, ee idinku aydun arbaabkii diiniga ahaa u fadhideen, diinta Furqaan ee ilayskaa u hayseen, baa idinkoo soo taagan bulshadii iyo diintii aa mas-uulka uga ahaydeen idinka farmurujo, idinka qaaday. Waxaan aragnaa berigii hore waxaan maqli jiray video baa halkan laga furay cusuboo ha videogaasina qaybta dambe waa American, videogaana qaybta dambe waa Jabaan, videogaana qaybta dambe waa riwaayad baan maqli jiray. Masaajidadii iyo macbadkii Ilaahay waxaa laga dhigtay videoyo, in xaafad walba saddex video laga kala furto oo saddex baastaroo xulbadi ka uraysa ay jira carruurteenna la galaan, oo ilmaha iyo hooyadii iyo aabbihii laysku soo diroolaya, aabbaha miyuu qayalaa mise aabbaha ma tukadaa mise aabbaha maxaa cayiladda la galo, oo carruurteenna waxaynaan u diran iyo barnaamij aynaan u diran la qaadsiiyo, oo layna mahalukeeyo, oo laynaga shaqaysto, shilinkiina laga qaado, layihahdaa ilmahaaga wuxuu dhigtaa madaraasad buu dhigtaa, Shaaficilhuda ayuu dhigtaa, 20-ka dollara lagaa diirto. Waa kuwii timo weyn tahay waagii hore dadkan saliga nebiga ku soo hagi jiray. Adeerow sanadkii unbaaba awr la siin jiray ama wan la siin jirayoo waxa weeye iyagunbaaba kuwani waxay rabaan inaa $20 bisha ay kaa dhufsadaan. Kow, waxay rabaan ilmahaaga problema adiga aadan qaadi karin in madaxa loo geliyo oo laga dhigo nin iyaga u daacad ahoo adiga waxa weye adigana lacagta lagaa gurto, isaguna iyaga u daacad u noqdo. Dhaqankii aynu lahaynee wanaagsanaa, horta nimankani diintii way ka takhaluseen. Nimankan waxa weeye culammada isaga keen dhigaya, diinteennii way ka takhaluseen. Waxaa inagu dhacday roob la'aan, waxaa inagu dhacday xanuuno, waxaa inagu dhacay nabadgelyo xumo. Waxaasba waxay inooga imanayaan alla ka cabsasho la'aanteenna oo sii fogaanaysa. Nimankaa halkaa fidawiyada furtay, nin kasta oo wadaad isaga kaa dhigaa maktabad buu samaystay, uu yidhaha dadkan ku kala xaqaya. Marka waxa weeye waa hal daloolkeed iyo saddex daloolkeed kitaabka iyo wuxuu isku dabaqayaa meheradda uu furtay ee dee dukaanka ah uu inoo furtay innaga, ee uu garteenna iyo mushkiladeenna u furtay. Waa business. Waxaa la yidhi culummadii aynu lahayn ee suufiyaalka ahaa ee wanaagsanaa ee sunna waljamiicda ahaa ee iyaga aabbayaashood qur-aanka baray, iyaga awowayaashood qur-aanka baray, inta lagu soo duulay baa la yidhi qiiq bay shidanayaanoo waa musaxiriinoo jin bay arkaanoo baal bay arkaanoo kuwa jinka arka waa laga nabadgalaa, cidna ma dureeyaan, cidna ma dagaalaan. Kuwiinii nagu lahaa awliyaanu nahay, sow idinkaa maaha dadkii Soomaaliyeed jiif iyo joogba u diiday? Ma Soomaalida aata maalin dhow waxaa soo socotay inay nagu yidhahdaan Soomaalidu waa gaalo oo khasab baanu ku musliminayna baa inagu soo socotaa.
Yacni masaajidadii waa laynaga xoogo, waa laynaga qaaday masaajidadeenna aanu lahay. Waxaanu xusuusanaa iyada oo salliga nebiga la qaado oo calayhi salaatu wasalaam digriga nebiga la oogo oo dhulka iyagu barwaaqaysan iyo roobka aanu naga qaadinoo nabadgelyo aanu haysanno oo Ilaahay uu nagu galladay khayr. Waxaa inoo yimi muhandisiin ku soo tashaday inay diinteennii iyo risaaladdeennii islaamka inoo jirtay. Yaa ilaa Sheekh Isxaaq Islaam baynu hayna, ma Sheekh Muniir iyo Sheekh Manaar baa innaga iminka diinina baraya cusub oo kale haysteen. Waa axaadiis, waa Carab dheragtay baa waraaqa soo qorato tidhi xadiiskaana waxaa la yidhaha Abuculaybi, xadiiskaana waxaa la yidhaha Abusacaaci. Waa been turfatoornimo lala warwareegayo weeye bugaagta la sitaa. Waxaana la rabaa in yaqiinteenna khatar lagu geliyo oo laynaga saaro islaamnimadeenna iyo daacaddii Ilaahay laynaga saaro. Marka hore waxaan leeyahay culammada Sunna wal Jamicda ah ee dalka ku nool, waxaan leeyahay war qabaa'ilkiina maanta loo soo galay oo dadkii nimankii shirkadaha ahaa ee ganacsatada ahaa waxay soo samaysteen barnaamij la yidhaahdo madax dhaqmeed. Ha cumaamadihiina mar dhow baa la rabaa in laynaga qaado. Waa siyar siyar eeg, carruurtii baa laynaga furtay markii ugu horreeyeen ix odhan weyne ee carruurteennii intaynu weliba basas ugu qaadnay bishii laynagu yidhi $20 ka soo bixiya. Haddii la doono ilmahaagii yaraa inta la tashkiiliyaa baa la odhanayaa wuxuu ku soo qarxayaa qof kaloo Soomaaliya aanu lacag ku lahayn. Yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Kuwa u diraya ee u diraaya Yuhuudda xulbaddu ka uraysa, kuwa carruurtooda u diraya naar bay ku gelayaan. Waxaan idin leeyahay carruurtiina u dirsada dadkaa timin weyntaa iyo nimankaa suufiyada u dirsada. Ha Sheekh Isxaaq qur-aanka ayaa baray baabal suufiga Sunna wal Jamici buu qur-aanka ku bartay oo cajabigaasuu ku yaqaan. Yaa baray shuyuukhdeennii aynu ka soo tafsiirannay? Yaa baray qur-aanka? Goormaa xadiiskan iyo kitaabkan iyo xadiiskan yar iyo buug iyo surwaalkan yaree lugta la laabtay goormaa laynoola yimi laynagu qabsaday? Ya war sideebaa tuugtii aynu naqaanay, kuwii markii boodhanka lagu jiray waxa weeye shandadaha carruuraha tuulooyinka laga keenay shandadahooda baaran jiray, joogagooda xadi jiray, goormay xulbada isu kan soo mariyeenoo innaga intayna madiideeyeen culamo isaga kan dhigano falam haadiya lah walam haadiya lah inooga sheekeeya? Sow idinku inaydun isduleys? Ilaahay baa dee qur-aankiisa inoogu sheegay, wuxuu yidhi anigu cidna ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan mooyaan. Innaga isduleynay, waxaynu isku duleynay baaniyaallo carabaha ka yimi oo bugaag yaryar sita baynu raacno ku nidhi waa culumo. Idaaradeennii waraad baan kaaga qaadaya Axmed Ibraahim, idaaradeennii islaamiga ahayd ee inoo dhismay, qayimkeennii iyo yaqiinteennii islaamka ahaa ee inoo dhisnaa, waxaan weydiinaya itixaad iyo ictisaam ka hor magaalaynu ahay? Innaku ictisaam iyo nimankan dadka laynaya ka hor magaalaynu ahay? Gaala maynaan ahayn. Yaqiin baynu haysanay, jid fiican baynu ku noolay, nabadgelyaynu haysanay, raxmaadka Ilaahay baynu haysanay, dacwadeenna maqbuulo ahayd oo ajiiba ahayd oo Ilaahay naga ajiibay. Waa taa abaar baynu haysaa, masaajidadii waaba la xidhanayaaba sidii meeradii. Haa, marka uu ka tuuro ee uu dadka dhiikar ku rido uu tujiyo tujiyo buu xidhanaya, hadhow waabu qafilinaya, waaba qafilanayaaba sidii meeradu leeyahay buu xidhanayaaba. Yacni maalintaada aragtaba fideo baa masaajidadii tabtii fideoyadii baa laga dhigtay. Ha xaafadda aan shan masaajid lahayn waa shan fideo baa laga dhigtay masaajidadii Ilaah, fideoyaa laga dhigtay. Ha kaasi Hindi buu dhigaa, kaasi wuxuu dhigaa riwaayadaha, kaasi wax kaluu dhigaa, kaasi Amerikaan buu dhigaa. Masaajidadii Ilaahay ee aynu lahayn ee sharafta lahaa ee yaqiinta lahaa ee udgoonaa ee furaa ee 24-ka saac digriga Ilaahay lagu hayay ee nin tukada iyo nin seexda iyo nin magaciisaysta oo ka soo ducaystaba aynu lahayn, tabtii fideoyadaa loo kala xidhiidhay masaajidadii. Tabtii fideoyada ayaa loo kala xidhxidhay masaajidadii. Masaajid walba waxaa xidhay ina yar baa xidhayo xulbadi ka urayso. Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo aan ka bogaadinayaa culammada Sunna wal Jamcida ee gobollada dhexe ku nool. War culammada Sunna wal Jamcida ee gobollada dhexe ku nool ku dayda kuwa waqooyiga joogo ku dayda. War fadhiisinadiinnii iyo ummaddii aa mas-uulka iyo idaaradii diinta u hayseen waa la afduubay oo ummadda badbaadiya, culumay badbaadiya oo bannaanka u soo baxa. Masaajida lama dhisin, fideoyada ciyaaladu soo dhisteen waxa weeye lacagaha Carabta lagaga soo qaatay in makhaasaanka laynaga dhigana ha laga hortago, ha laga hortago. Ha haddaa diintii laynoo gala. Wuxuu yidhi kii aynu ogeyn Khamiista qayli jiray dayuuskii, wuxuu yidhi saliga nebiga laguma sallay karo, ha digri lama qaban karo. Waxaa isweydiin la wasiirka awqaafta hooyadii ma gaalay ahayd mise aabihii baa gaal ahaa?
Yaa meheriyey? Culummada dalka joogtaa meherisay. Maxaa loogu takrifalayaa yaqiintii islaamiga ah ee culummada dalka ku noole ay lahayd ee ay risaalada u haysay dadka muslimiinta u haysay? Maxaa loogu takrifalayaa? Maanta waxaa laynoo soo raaciyey barnaamijkii hore ka khatarsan. Markii dumarkii carruurtii laynaga qaado, laynaga farmaroojiyey, waxaa la soo dejiyey barnaamij cusub oo odhanaya dhaqankana in laynaga qaado, cumaamada laynoo soo samaysto. Iyaga iyo ganacsatadu way ka wada shaqaynayaan arrintan. Waxaan arkayaa ninba ninkii uu ka tuugsanaa, qaar makhaayado badeecadaa qurbaha ku haystay baa inta cumaamad qaateen yidhi waxaan nahay salaadiin iyo boqorro iyo wabarro iyo muluuk baanu, muluuk baanu. Awlad xaaraamiyiinkii oo dhan baa intay isu tageen oo koofiyada iyo cumaamada iyo rinjii balasters mariyeen ayay meel halkani tagayaanoo nimankii ganacsatada ahaa waxay doonayaan waxay dadka iskaga jeediyaan oo ordo dadka usoo qudbudeeyay bay yahay. Nin aynaan diran, wacalaykum assalaam, nin aynaan diran, boqoran wuxuu yahay aqoon tuuga qurbaha kusoo dawaqay jajabana shalay aanu arkin isagoo waxa weeye waxaa la ogyahay samaynayay, inuu maantana inta cumaamada lasoo qaato la yidhaahdo waxaanu nahay xeerarkii salaadiinta iyo boqorrada iyo baanu nahay baaladii baanu. Waa waddadii labaad. Waa waddadii labaad ee la doonayay in layna eg maatadii carruurtii waa laynaga qaaday. Dumar iyo carruuri gacan inooguma jirto. Ninka wadaadka isaga keendhigaya madaraasadda inoo soo fadhiistay, adigaagaa kuuliga carruurtaadu kugu soo diraya, wuxuu odhanayaa misuu idiin keena, muxuu qaataa, muxuu ka shaqeeyaa, miyuu qayraa, ma tukadaa? Yacni waa tarbi. Haddii shu'uunka daakhiliga qofku waa xaaraan wey in cayiladda shu'uungeeda daakhiliga cayiladdu siday u nooshahay waxeeda in la galo. Waxaa kaaga daran oo khatar kugu ah ilmahaagii waaba la tashkiilinayaa oo waxaa la gelinayaa heer uu isdilo uu dadlaayo. Waa ogtiin Burco waxaa laga kaxaystay 2300 oo inan baa laga kaxaystay Burco, 2300 oo inan baa Burco laga kaxaystay oo dhalinyaro ah. Dayninaa iyo Idaaley baa lagu laayo, kow lagaga dhigo la yidhi jihaad baynu aadana. Dayninaa iyo Idaaley baa la geeyey carruurtii reeruu lahaayeen ee reeruu dhaleen ee la sugayay in la manaafacadsado. Waa inta la kaxaystay oo waxa weeye la yidhi xabad xabad timira baa xilligaa asxaabta la cuni jiray baa inta meel bannaana la fadhiisay laga kala haray. Waa kan Sheekh Shariif soo taagan, waa kan ninkii inagu lahaa Addis Ababaan kusoo tukanaya, awliye Ilaahay baanu xukunkii diinigaa baanu bilowno, ilayskii baa qarxayoo diinta Furqaan baa samada gaadhay. Waa kaa maanta waxa weeye daaha dabadiisa soo fadhiya kursi doonkaa wey. Ha ninkii laayey 2300 ee inana Burco ka tegey iyo Boorami, ninkii laayey inagu yidhi Addis Ababaynu ku tukanaynaa, mujaahidiin baynu nahayo, sida asxaabadii baynu keligeen u duulaynaa, bahal baynu samaynana, waa kaa maanta musharaxa ee Soomaaliya laga dhaqaajin kari laayay. Waxaan idiin sheekaynaya xulbadda ka waraysa nijaastahay waa wada waxaa weye waa munaafiqiin wey. Waxaan leeyahay culummada Sunna Waljamaaca waqooyiga joogta waa inay kacdo wey, waa inay qabsadaan weeye axkaamka diiniga, waa inay xoog kula wareegaan wey. Dadka shacabka ah waa inay kacaan oo waxa la wadaa waxa weeye waa shirqool dhagaraysan oo dhaqankeena iyo diinteenna labadaba lagu baabini wey. Maanta way ka soo waaday. Waxaynu aragnaa maanta in dhaqankii loo soo galay. Markii hore waxaa laynaga weeraray maatada iyo carruurtii. Maatada iyo carruurtii kuwii wuxu sheegi lahaana in la weeraro, la yidhahdo dhaqankii iyo taladu halkay taalayna in la gebagabeeyo, oo maalin walba 20 dayuusoo aynaan diran intay cumaamada inoo soo qaataan boqorro iyo salaadiin iyo ugaas isuga keen dhigaan. Waxaabaan maqlaaya iminka waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa ugaas Isaaq baanu samaynanaa, waxaanu samaynaynaa boqor Isaaq. Yacni waa waxyaabo murugo keenaya wey inay dadka iyagu ogaadaan waxa la wada inay ogaadaan. Ninka ganacsadaha ahi wuxuu doonayaa inuu samaysto muluug ka hooseysa oo daanyeero yaryar oo qaraab siiyo oo uu waxaweeye u qaadqaado Hindiya iyo meelaha dhakhtarada geegeeye iyo cimrada ka bixbixiyo, oo ay iyagu markaa mikrofoonkii uu ka hadlayay ninka ganacsadaha ay noqdaan. Dulmigii baa inagu soo batay. Wuxuu dulmigii ku batay, warbal Ilaahay baan idinku dhaariyay, 20-ka dayuuse intay isu tageen, 20-ka dayuuse intay isu tageen yidhi dhaqan baanu nahay, ee yidhi ugaas baa Isaaq lahaa oo ugaaskii baanu soo celinanaa iyo boqorkii Isaaq baanu soo celinayn. Ma kuwaasaa innaga wax inoo soo wado run inoo sheegaa? Inooma wadaan. Yacni hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Yacni hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Qofkan isagaa cumaamadan u soo qaatay fidno iyo dulmi iyo balaayo iyo hoog u soo qaatay, cidina uma diran. Yacni waa anaa isku caleem, nin weliba daasada caanaa buu isku soo shubay, reerkii dhaqankalaa buu faruuray, dhaqan gaarahoo qoys buu samaystay. Haddana waxaa lagu socdaa tiirarkii inoo taagnaa ee waxa weye taariikhga ahaa ee haybta iyo ficil ahaa in laga daba tago oo la masaxo.
Oo suldaankii aynu lahaynee soo jireenka ah la masaxo, oo caaqilkii aynu lahaynee soo jireenka ah la masaxo. Waxaa ka dambeeyana waa ictisaam wey, waa nimankii masaajidadeenna inaga soo xidhay wey. Innaga oo salliga nebiga qaadna oo Ilaahay garanayna oo xoolaheenna haysanna oo nabadgelye qabna, waa nimankii inoo yimi weeye ee intay inagu soo duuleen diinteennii inaga faramurujiyey. Adduunyada Ilaahay waxay kugu daran tahay. Anigu iminka dadka reer waqooyiga waxaan u aqaanaa dad diintoodii laga qaaday, waxa weeye ay niman fiidooye ka dhex furteen. Waa diinteennii baa laynaga qaaday aynu haysanin. Maxaynu caabudnaa? War nimankan uun naarta uun inooga sheekaynaya, aan baab raxmad iyo baab Ilaahay uu ummadiisa ugu gargaarayaba aanay nagala hadale inale haddaad albaabka afurta naartaad gelaysaa, haddaad labadaada mijood halkaas kaga cunto naartaad gelaysaa, gabadhaa buuran haddaad sii eegta barideeda naartaad gelaysaa, ee naarta uunu soo taagin, iyagu baabka jannada iyagaa isaga sheekeeya. Nin waliba afar naagood buu qabaa, nin waliba afar naagood buu qabaa. Xataa qaar baan biilinba dumarkaa. Yacni markuu u tegayo qaybta jannadu dumarkaa ku haystaa uga sheekay, innagana suuqa wuxuu inoogu keenaa qaybta naarta. Wuxuu odhanayaa, ha asxaabi baa dagaal ka soo baxayoo isagoo daalan buu guriga aan waxba ku ogeyn buu tegey. Ha asxaabiyad kale oo la odhan jiray ha Caashir bin Umaya ayaa aragtay, waxay tidhi, waxaan ogaa in yaroo dhuuniya baa meel yaallay, jannaday wada galeen. Ha innagana naartaa laynagu gufaynaya hal hal sota iskaal. Ha ninka dabaqa hadduu ka soo dego oo dhulkiisa yar marmaro naartuu gelaya, hadduu gaarigaas gaarigaa ka beeri waayo waa daabid. Ha shiikh baa ka hadlaya Abu Daawudiya, naartuu gelaya, gaarigaa naarta gelaya, neefkaagaa naarta gelay, shilinkaaga markaad ka ganacsanaysa haddaadan qiimaha jabin naartaad gelaysaa. Baroorda iyaga u tago waxaa tarax naga iibi. Qadifadda intuu saa ugu soo xoqo dhulka oo wejiga soo madoobaystaa buu doonaya lacagta jeebkaaga ku jirta inuu kaa qaado qaato. Dhaqankeennii khatar buu ku sugaya. Culummada Sunna wal Jamci waxaan leenahay, hadda laga bilaabo hubku waa idiin fasax, waa qaadan kartaan hubka, waa qaadan kartaan. Waa inaynu bannaanka isugu soo baxno wey. Waxaa la gaaray marka cibaadadeenna la dhex galo iyo caqaa'idadeenna la dhex galo inaynu u diyaargarowno inaynu ruknigeenna iyo diinigeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna inaynu difaacno. War culummada Sunna wal Jamci reer waqooyi, ma waxaa ka liidataan kuwa gobollada dhexaa ka liidataan? Kama liidataana, idinkaa waxa weye ka kartiya karaamaba badan. Intaad qiiqa afuufaysaana waxa weye qaylaysaan raggan guuraynaya ee carruurtii iyo dadkii beenta u sheegay, waa inaa hubka soo gurataan, bannaanka usoo baxdaan wey. Masaajidadii qadiimkaa waa in lagu noqdo, laga saaraa nimanka dhex gala, waa in laga saara wey, waa in laga saara wey. Ninka inoo sheeganaya wasiirka ee aynu naqaano ee maanta waxa weeye wareegtada soo saaray ee yidhi salliga nebigu waa xaaraan, waa mintir wey, waa mintir, waa raggaynu saayina wey, waa kuwa ay koonfur ka degi laadahay wey, waa kuwa Soomaaliya ka degi laadahay wey. Waa inaynu u diyaargarowno inaynu diinteenna ka difaacno, inaynu u diyaargarowno. Qof dambe qof dambe baryaya ma jiro. Islaamnimada anaa ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay, awowgay baa ku dhashay, awowgii shanaad baa, Sheekh Saxaaq baa ku dhashay. Aniga islaamnimo maanta inan tuuggii aanu naqaanay malcaamadaha waxa jiingada kala soo degay inuu aniga maanta inta xulbada ii soo cuno marba buug yaroo af carabi oo tani wani oo lagu soo sameeyey Qaahira lagu soo sameeyey lay akhriyo. Ha tani wani, ha Alsheekh Miniir Ibn Dabalsankor bugaaguu soo qoray in lay soo akhriyo, aniga been layga dhaadhiciyo, diyaar mey. Diintu waa diintii Ilaahay soo dejiyey, Furqaan wey. Culimmadeennu diinta waxaa la rabaa in lagu abtirsado. Horta haddaad maqashay qabyaaladda, haddaad maqashay, waxaa la rabaa diinta in lagu abtirsado. Sifaha diinta loogu abtirsanaya waxa weye, qofka waa inuu islaamnimadiisa caddeeyo inuu tii xaqa ahayd ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka timi inay ahaato. Sidee baad ku ogaanaysa? Waa inaad shiikhaaga iyo shiikhii aabbaha waxbaray iyo shiikhii awowgaa waxbaray iyo shiikhii cilmigan laga keenay iyo halkuu ka keenay waa inaad u abtirsaa baadi doontaa wey. Diinta islaamka ee Farqaane aynu haysanaa waa risaaladii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu inoogu soo dhiibay Cuthmaan bin Cafaan wey. Taynu haysanaa waa tii Cuthmaan bin Cafaan laynoogu soo dhiibay ee waadixa ahayd baynu haysanaa. Ma haysano nimanka xulbadu ka uraysa waxa weeye khaliijka shidaalkoodii ku dabaqaya buugaagta af carabiga ku dabaqaya diintoodii ma haysano. Waa inaynu ka wada hadalno wey. Tani waa falsafad, waa axaadiista waxa la waa falsafad la rabo in lagu ekeeyo danaha shidaalkooda iyo khayraadkooda iyo horumarkooda lagu difaaca baa la rabaa. Meel kasta oo qof islaam oo daacadii uu ku nool yahayna waa in cidhiidhi lagu geliyo si aanu noloshiisa mas-uuliyaddeeda u qaadin oo laynaga dhigo dad la isnaybargaraynayo, la laynayo, la qarxinayo laynaga. Kuwa islaamka isaga keendhigaya waa kuwa ina laynaya, cadowga inagu awey. Waa inaynu u diyaargarowno Kuwa islaamka isaga keendhigaya ee cadowgaynugu ahayna laynaya inaynu u diyaargarowno, inaynu gacmaha iska qabsano. Sunna wahaljamiic cid aan ahayn oo diin inoo sheegan karto, xadiis inoo keeni karto, dalkeena keeni kartaa ma aysan jirto. Ninka wasiirka awqaafta inoo sheeganaya, dayuuska ee malcaabadaha haystee aynu naqaanaa, waxa weeye inuu maanta inagu yidhaha salliga nebigu waa xaaraan, waxa weeye waa arrin jariime ah oo diinteenna islaamka laga galay. Waa arrin jariime ah oo lagu sameeyey diinteenna lagu sameeyey. Awaawayaasheen sunna waljamiic baa ayaa bisinka baray. Aabbayaasheen sunna waljamiic baa hooyooyinkood meheriyey. Ayeeyooyinkeen sunna waljamiic baa meheriyey. Min fayn jitinti? Adiga xagee ka timi? Bashka jug soo dhacaad nugu tahay miya adiga? Annaga diintayada oo u abtirinayna, waxaan ugu abtirinaynaa waa sheekh fulaan, sheekh fulaan, sheekh fulaan oo min asluhaa ka yimi culummadii Cuthmaan bin Cafaan la socday. Ha, saasaan annaga risaaladayada iyo dariiqayagii saxa ah yaqiintayada ku haysana. Tani waa falsafad, waa buugaag mabdacda laga soo qortay oo aan qaala rasuulullaahi, qaala mid ilaahay laga keenay toonna aan ahayn, oo axaadiis kabeebiya oo laynoo soo dhigay oo la doonaya in sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo nasabkeenna iyo dhaqaalaheenna lagu baabi'iyo. Wey waa inaa ogaataan taa wey. Annagaa maanta runta idii sheegna, culammada sunna waljamiic waa inaa hubka gurataan wey. Waxaa la gaadhay xilligii daahir iyo shamis diinta aynu daahir u wada ahaan lahayn inaynu difaacno. Sunna waljamiica waqooyiga joogaa waa inay baabuurta qoryaha saartaan, waa inay diyaar garoobaan, waa inaa kacdaan wey. Tani dowlad inooma soo wado, tani wanaag inooma soo wado. Waa arkaysaan culumaa waxaa laynoo soo samaystay, dhaqan baa laynoo soo samaystay. Niman tijaar oo idaarado ganacsi wataba waxa weeye nimankii carbeed ay la heshiiyeen. Waxaa la yidhi baaqiga hadhay ee dhaqanka inta ay wax ka maqlaanna ka soo ururiya oo cumaamada u soo qaybiya. Berritana waxaad maqlaysaa suldaankii beesha heblaha diiday oo yidhi waxaan raacsanay salaada in dib loo dhigo. Waa tawqiic in innaga laynaga tawaqaciyo. Ninka wadaadka isaga ka dhigaya waa ninka gumradina baabinaya. Soomaali Soomaali dilaya baynu aragnaa, nala wadaad baanay oo hadda aynu duurka ka baarayna. Waxaynu hadda duurka ka baaraynaa nin Soomaaliya oo inan yara oo la sixray oo nin ajaanabi wato oo horumarka dadkiisa iyo dalkiisa khatar ku ah baynu hadda ayda ka baarayna. Kuwa magaalada joogaa ka xun marka. Ha, ninka ayda jooga kuwa magaalada jooga ka diray magaalada ka diray baa ka xun ee magaalooyinka inoo dhex fadhiya. Culamada sunna wal jamiic waxaan cod dheer iyo baaq dheer usoo gaadhsiinaya iyo awliyada saalixiinta, awliyada saalixiinta iyo sunna wal jamiic waxaan baaq dheer usoo gudbinayaan, baaq dheer usoo gudbinaya inaydan indhaha ka qarsanna. Waa inaa hubkiina la soo baxdaan wey. Daahir yaa shamis maanta waa inaa qoryihiina la soo baxdaan wey. Waa inaan difaacno diinteena iyo yaqiinteena, waa inaan difaacno wey. Nimanka waxa weeye jaamacadaha Al Azhar iyo Albaqdaad iyo Alcarshwaan iyo Alcurushuud ka yimi ee tuugta ee zaaniyiinta ee faasidiinta ee mujrimiinta ee muntadiriinta, waa inaynu meel uga soo wada jeedno oo lala dagaalamo oo aynu ku jahaadno oo aynu ka badbaadino dadkeena iyo dalkeena aynu ka badbaadino. Shalay iyo maanta waa kala laba ayaamood. Shalay waxaynu ku jirray xilli samaana, iyadoo nimcadu meel walba inoo taallo, iyadoo roobka Ilaahay naxariistiisu inoo doo, iyadoo dadkeennu ay nabad yihiin baynu u soo joognay. Maanta waa arkaynaa. Waxaan xusuustaa markii aanu carruurta ahaynay, qalinleefta ahaynay, looxa sidanay. Waxaan xusuustaa maalintii layaa roobdoon baa la akhriyaya, looxa intii aanu dhakada saarno annagoo aan dhammaynin ashkatadii aanu wadnay aanu lahayn Ilaahay ow roobna siiyo raxmaad, inuu roobka nagu bilaabo baa dhici jirtay. Maantana haddii salaatuleyl la tukado iyo haddii salaatulfajr la tukado iyo haddii banaanbax lasoo sameeyo, haddii maantaba roobdoon la akhriyo, wax inoo soo socdaa ma jiraan. Sababtu tahay yaqiinteennii baa dhuntay, miftaaxeennii diiniga ahaa baa inaga lumay. Waxaa inoo yimid niman waxa weeye maxaadarooyin shidaalka Sacuudiga iyo Carabaha lagu hormarinayay sida. Waa maxaadaro, waa falsafad, diin islaam maaha, mid rasuul ka timi maaha, mid ilaahay ka timi maaha. Waa buugaag la soo qaybiyey oo loogu talagalay mini marketka dadkeenna iyo dalkeenna in lagu baabi'iyo oo lagu fusgureeyo. Waxay Soomaaliya la degi laadahay taawe. Culummada sunna waa ahlujamiici waa inay ka kacdo fadhiga oo ay jihaadka u diyaargarowda wey. Markan waxaa la gaadhay xilligaynu cirdigeena difaaci lahayn. Waa inaynu isdhinac taagnaa si aynu ammaankeenna Soomaalinimo loo soxo, si aynu ammaankeenna Somaliland loo soxo. Waa inaynu culummada sunna waljamiici waa inay hubka u gurato, la isdhinac taag wey. Maxaadaro dambe ma qaban kartaan gadheer, muxaadaro dambe masaajid kama marin kartaan. Haddaa la isu bareerayaa, waa isu bareeraynaa. Masaajid dambe muxaadaro kama marin kartaan. Diinta islaamka sunna wahaljamiici baa annaga noo keentay. Annaga sunna wahaljamiici baan nahay. Caqaa'idada iyadoo ergadii Cusmaan bin Cafaan bay ku jirtaa. Annaga manhajkaanu haysanaa waa manhajkii nebigu noo soo dhiibay baan haysanaa. Hadduu suufi nagu yahay, kaayagii baa noo suufi ahaanaya. Hadduu saman noo yahayna, kaayagii baa noo ahaanaya.
Barnaamijka ah wadaan ee ummadda Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda lagu iyo nasabkooda lagu wiiqaayo waa in dalkeenna laga hor istaago, laga qabta wey. Dowladda aynu dooranay waxaan u malaynaya, dowladda aynu dooranay waxaan u malaynaya sansaanka inooga soo muuqdaa baan arkaa. Dowladda aynu dooranay sansaanka inooga soo muuqdaa baan arkaa. Culummada Sunna waa Horjamici waxaan leenahay, war kacoo qoryihiina gurta, kacoo qoryihiina gurta. Raggii aynu ishaynay way inoo diyaargaroobeene, ka tabaabushaysto, diyaargarooba. Inaynu maanta wax kale inaguma hadhin, nafaheenna inaynu badbaadinaa baa inagu hadhay. Wax alaala wax kaloo inagu hadhi ma jirto. Dhaqankeenni waxaa loo soo samaystay cumaamado. Ha, niman baa tujaar idaariya baa waxay usoo samaysteen cumaamado. Cumaamadaa loo qaybiyey dhaqankeennii. Rag baa liistaystay oo meel gashaday oo waxa weeye 19 dayuus oo wada cumaamadaysta meel ku urursaday. Maalin walbana suldaan soo taagan oo xayay baa la doonaya in cirdigiisa la rooriyo iyo sharafkiisa. Waar maxaynu noqonay? Ma waar dhaqankeenni masarif luu noqday? Sarifkaa lahaa marra waa kaca, marra waa dhacay. Dhaqankeennii aynu lahayn ee aynu isaaq ku lahay masarif luu noqday. Sariflaha la yidhaha marba marra doolarkaa kacay, marra doolarkaa dhacay. War waxaanoo suldaan oo soo socday, waxaanoo boqoroo soo socdaa, xaggee u socdaan? Xaggee ka shaqaynaya? Yaa dirsaday? Maxay wadaan? Ma fahanteen wax laga wada hadlay? Ma fahanteen? Waa rugnigii ugu dambeeyey laynaga weerari lahaa kaawe, in dhaqankeennana inagoo soo taagan hablo yaa mandiislin iyo halo inaga qaado. Waxaan culummada baaq dheer ugu dirayaa Sunna waa Jimcida: intii laydin dacaayadeyn karayay waa laydin dacaayaday, intii laydin xaasidi karayay waa laydin xaasiday, intii laydin shirqooli karayay, laydin dhagrayay waa laydin dhagray. Inaad dad islaam oo daacada tihiin Ilaahayna waa arkaa, bulshada Soomaaliyeedna waa aragtaa. Ma jiro nin Sunna waa Jamiic oo intuu qori qaatay nin walaalkii oo Soomaaliya oo muslima cirdigiisa iyo dhiiggiisa xalaashaday oo qarxinaya oo la dagaalamaya, ma jiro. Ilaa kuwa xulbadu ka uraysa, waxa weeye ganacsiga Khaliijka waxa weeye dabada ku haya, cid aan ahayn khatar kuma aha dhaqankeena iyo cirdigeena iyo dhaqaalaheena midna khatar kuma aha. Dadku waa inay kacaan oo fadhiga laga kaca wey. Magaalo walayba, tuulo walayba waa inaad ku daba fayshaa caaqilkaaga rasmigaa, waa inaad ku daba fayshaa wey. Ma jiri doono nin milix milixla ah oo intuu meelahan soo maray waxa weeye ganacsado kacay oo turbatoor ah oo intuu xulbad isu kin soo mariyo dhaqan isaga kindhigo iyo suldaan isaga kindhiga, ma ay dhici doonto. La iskuma ixtiraami doono. Qofka idiin talinaya waa inaad taqaanin wuxuu yahay, waa inaad taqaanin ina caaqil hebel, ina caaqil hebel waa inuu noqdo wey. Nin mageynaha oo sharafkiisa iyo dhaqankiisa iyo xeerkiisa iyo gurigiisa la yaqaano waa inuu noqdo wey. Turfatoore qaarci maarciya oo qurba soo tufay oo nacdayro kortaya oo waxa weeye xulbadi ka urayso oo ganacsato majaad almajuur oo kuwii jaraamada ahaa ee dadka Soomaaliyeed leynaya ee ay dabada u fadhiyaan, inaa maalin walba madax dhaqameed laynooga dhigo, waxa weeye salaadiin laynooga soo dhigo iyo boqorro, war xaaraan wey. Waa inaan fadhiga ka kacno wey. War waa inaan fadhiga ka kacno wey. Waxa la yidhahaa suldaan dambe oo ka shaqaynaya dalkan ma jiro. Suldaan waa ninkii loogaa ee dowladdu ay waxa weeye tii Siyaad Barre ay ula dhacday iyuunbaa suldaan. Waxaa kale isu yimi waxa weeye waa barnaamijkii shirkadaha ganacsiga ayaa waxa kan wada. Shaqadeenna maaha. Waxaa la jifi jifi baa suldaan loogu sameeyey. Ha, idaa katara dabaakh fasakha almarakh. Ha, idaa katara dabaakh fasakha almarakh. Tani waa mid lagu dilayo dhaqankeenna, lagu dilayo, lagu dulaynayo wey. Markii diinteenna aanu iska odhan weynay ee laynaga qaaday diinteen, qofku waxa weeye, qofku waxa laga weeraraa waa dhaqanka iyo diinta. Labadiiba waa laynaga qaaday, labadiiba waa laynaga qaaday. 30 sannadood oo aynaan social media haysan baa nimankaasi masaajidada microphone la fadhiyeenoo amplifier haysteenoo dadkeennii yuqiinta ka dileen. War bal miyaad aragtay wadaad aan cadaab mooyaane jannaba ka hadlayn? Miyaad weligiin aragtay wadaad aan cadaab baa? Mid baan ku wuri, waroodhe, horta ile maalin walba cadaabta iyo jahanabun baad ka hadashaan, goormaa khayrka sheegaysaa? Wuxuu haddaanu dadka khayr u sheegno, ma cid baa nugu soo noqonaysa? Nin walba daadeer jannadii baan ku jiraa, iga daa qayladu ku odhanaya. Marka waa in dadkan la tubaday caddeeyo le albaabka haddaad furto naartaad gelaysaa, haddaad gabadha ay ul jabiso naartaad gelaysaa, haa, kolaygaaga haddaad ku qayasho naartaad gelaysaa, haa, haddaad laamijooda ama haddaad bixin naartaad gelaysaa. Ha, iyagu iminka balordo iminka nin tijaar oo waxa weeye waxaa culumaa faasidka gacanta ku haya balordo u tag, waxau ku odhanayaa ribada xadiis baa ka hadlay. Waa xadiiskoodii iyo bugaagtoodii ay Khaliijku usoo sameeyeen baa ka hadlay oo yidhi waxa haddii la iskaga raalli yahay waxa la yidhaha shaamshaam baa la yidhaha, shaamshaam baa la yidhaha baa lagu leeyahay. Waana lagu boobaya, waa lagu boobaya. Qadifada wejiga lagugu soo xoqaya dhulka si aad waxa weeye aadan u didin oo ha xooluhu markay bahalka arkaan way didaan. Marka maxaa bahalku sameeyaa? Waa inuu bahalku soo gurguurto oo neefkoo baraad loo qabsado. Marka gurguuradkooda wuxuu noqday nimankan inay qadifada madaxa inoogu xuqaan oo intaa sujuudda madoobaystaan, laynana laayo.
Soomaaliga la dilaya, Soomaaliga dilaya waa ninkaa qadfada madaxa inoogu soo xoqay wey. Soomaaliga ina dhacaya isaga wey. Soomaaliga mashkuuladda inagu haya isaga wey. Kitaabkeenna iyo diinteenna isagaa sita. Waa inaynu kitaabkeenna iyo diinteenna badbaadina wey. Kusoo ururo sunna wal jamiici waa inay masaajidada xoog ku galaan wey. Waa inaan xoog ku gallo, nimankan isbaranno, laysbeedhiijiyo. Nin walba aabihii baa la yaqaanaa. Kuwii xoolaha cashirin jiray baa maanta culuma isaga ka dhigay. Ha, bal waxaa tidhahdaa ninka garhka dheere waxa way xulbadda ka uraysa, afka uraya ee toonta cunay, waxaad tidhahdaa awowga ayaa u meheriyey, ayeyda ayaa u meheriyey, maxaa lagu meheriyey? Waa xaaraan buu ku leeyahay. Ha, maca daalika awlaadeenna iyo dadkeenna o dhan xaaraan baynu wada qoran. Waxaa loo samaynayaana waa maslaxad Khaliijku leeyahay in dalkeenna dhaqaalihiisa lagu baabi'iyo oo laynagu falangareeyo. Cadow kale malihi. Tuulo walayba waa inaad u soo diyaargarowdo masaajidkaaga nin gadheeroo xulbad ka waraysa inaanu masaajidkaaga kaa soo gelin. Suti gaashaan. Ha, magaalada suuq walowba waa inaad is hortaagtaa. Waa inaydaan ugu tegin meelaha ay furteen fideoyada ah ee masaajidada inooga dhigteen, waa inaydan ugu tegin wey. Aad taraa naga taga ordo. Ha, kiraystaba haddaad doontaan maradha ku rogta, cidina idinku iman mayso. Waa waxa weeye waa halkii ugu dambeysay baynu maran, maraaxilkii ugu dambeeyey ee yaqiinteena iyo islaamnimadeena lagu burburinayay, lagu burinayay baynu maanta maraynaa. Culamada sunna wal jamiic waxaan leeyahay, war ha iska qaylinoo foox xunaha ku ridinaa meeshan. Foox iyo intaynu naqaano way dhaaftay. Soo kaca, soo kaco, xadiisyada oogo, ambaarafayrada soo qaato, nasradii bilaaba oo saliga nebiga bilaaba oo ooga oo dadka u yeedha oo dadkan la sixray ee la jaanjaamay ee Soomaali Soomaali qarxinaysa iyo Soomaali Soomaali dilaysa laga dhigay ka fardaamiya. Sixirka iyo cunfiga iyo jinka loo keensaday ka fardaamiya. Gacmaha aan isqabsano. Nimanka Hargeysa ku shiray ee yidhi dhaqan baanu samaynaynaa, boqor baanu isaa ku samaynanaayo, waxa weeye idinkaa baadil ku jooga meeshan. Idinka annaga idinmaanaan dooran, annaga idinka nooma shaqaysaa. Annaga turfatoorayaal waqtigu keeno ururo iyo xusbiya soo dirsadeen baa haydan iyo dad hudheela doonaya, dadana gaara leh. Maalin walbana waxaanu ka naxno oo ka xanaaqno laga murugooda inaad la timaadaan xaaraan wey. Dhaqanka Isaaq waa lama taabtaan. Salaadiin baan leenahay, ab bay leedahay, waa la iska dhaxlay. Ma aha meel inta hudheel loo fadhiisto waxa weeye xulbad laga dhergo loo odhanayo maantana suldaan kale aanu soo kordhin, maantana boqor kale aanu soo kordhin. Ninkaa wadataane waxa weeye ictisaamtaana meeshaa ku wadeen idinkaa u wada. Haddaad Toljeclo u wadeenna idinkaa u wada. Haddaa waxa weeye shirkadihii soo dirsaday u wadeenna idinkaa u wada. Waxaana turfatooranimadana aad la wareegaysaan iyo habhabtanna waxa weeye dad horaa ku wareeray wax ka sheega haweenka. Dad horaa ku wareeray waa turfatooranimada. Kumnaan inaga horreeyey baa soo maray dalkan, waxa weeye xitaa dhakada xaydha soo marsaday oo laga rasin waa iska tegey. Idinkuna turfatoorayaashii un baatin niman waxa weeye ganacsato hore oo kacday ay dhashay, niman waxa weeye tuugaho waxa weeye meelaha badeecadaha ku karayn jiray waxa weeye soo dabaqay, kuwo iska afmiishaaraa waxa weeye afku xooglayaal ahaa. Innagii unbaaba cumaaday inta laynoo soo gurtay masaajidkana safka awalka laynaga fadhiistay, hadhowna waaba laynagu soo kala qabanayaa. Waa saa wey. Dadkeennu waa inay ogaadaan salaadiin inooma aha, boqorro inooma aha, maynaan diran, waxba inoogama shaqeeyaan. Waa calooshood u suldaanno, waa hungurigood u boqorro, waa in laga fogaado wey. Wasalaamu calaykum.